Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastiyood naga daawanaysaan. Waxaana la soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay warkayagii maalinimo oo si toosa idinkaga imanaya telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkani waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Umal Khayr Maxamed Yey ah. Qodobada warkayga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhimatay weerar xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga oo ka hadashay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo doonaysa in ay xabad joojin ku sameyso dalka Suuriya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu doorkaroon. Iminkaiyo haatanna waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi.